Munaasibadda soo dhoweynta musharaxiinta ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobollada Maroodijeex iyo Hawd, kuwaasi oo sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxiintaasi, islamarkaana ay kaalin ka qaadan doonaan sidii musharaxiintaasi ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Xildhibaan Axmed Maxamed Kijaandhe oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u soo jeediyey musharaxiinta in haddii ay ku soo baxaan golayaashaasi ay u sharaxan yihiin ka shaqeeyaan dejinta xeerar qaranka waxtara, isla markaana ay ku dadaalaan horumarinta danaha deegaanada ay golayaashaasi ku mateli doonaan.
Waxayna inaga codsadeen inaynu laba guddi samayno ayay inaga codsadeen, laba inoo kala doora, inaynu iminka 8 iyo 8 oday iyo 8 siyaasiyiina inaynu samayno, iyo inaynu qolo walba afartooda biri Jimcaha aynu gurigii Haashin iskugu keenno.
Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Yuusuf Xariir Xirsi Adari oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Khaalid Sheekh Xuseen Ducaysane oo u tartamaya golaha deegaanka ee gobolka Hawd ayaa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka ahayd munaasibadda soo dhoweynta ee loo sameeyey musharaxiintaasi. Waxa ayna ballan qaadeen haddii ay ku guulaystaan kuraasta ay golayaashaasi u tartamayaan in ay mas'uuliyadda saaran u gudan doonaan si xilkasnimo leh.
Inta keliyaynu u baahanay waxa weeye inta aynu isleenahay dhinac baynu ka yihiin inaynu albaabada ku garaacno, ama inagoo wada soconnaa ama inagoo kala goolgooliya. Shaqada taala waa taa, muddaynu haysanaa, waxna waa laga qaban karaya. Dadkii weynaa weynu heshiis baynu ku nahay, xeerkii heshiis baynu ku nahay, dhaqankii heshiis baynu ku nahay, laakiin shaqadii aynu qaban lahayn ayuunbay noo taa. Aniga iyo musharax Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u sharxay maayirka caasimadda Hargeysa, anigu xariir ahaan diyaar baan 100% inaanu wada shaqayn xaggayga.
Xariir Xirsi Adan oo hoggaankii reerka ah, waxaa ku xiga waa maayirkii magaalada caasimadda inuu dooran lahaa. Xamed Axmed iyo Maxamed Axmedba hal dabala ayay ugu ridayaan Cabdiqaadir, Xariirna hal dabala loogu ridayaa.
Inaannu guddi hadda samayno, guddi siyaasadeed oo na hagta oo buddig noo noqota oo aanu la tashanno, lana soconna, taladana na siisa. Waxa suuqa laga yidhaahdo iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Aynu ka dhowrno wax magaratadu inaynu hoggaamiso. Hayna hoggaamiyaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood ama labada jifo. Haddaba waxaa annaka noo yaalla oo siyaasiyiintii tolka u yaalla, laba guddi aynu samayno, laba guddi oo practical aynu samayno. Guddi waa guddiga dhaqanka, guddi dhaqan oo mustambeeda oo dusha naga maamushaanu hayno. Ta labaad wax weeyaan guddi ay hoggaaminayaan Xasan iyo xildhibaan Kajaandhe iyo inta la mida siyaasiyiintii ha isu timaado, buddig ha noo noqdaan, hadhiyo habeen noo joogaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Kayse Bade ayaa talo iyo tilmaamo uga soo jeediyey musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.